In ka badan 40 qoys oo danyara ayaa saaka gudaha magaalada Ceerigaabo loogu qaybiyey raashin kala duwan. Deeqdan raashinka ee dadkaasi danyartaa loo qaybiyeyna waxa ay ka timi dhallinyarada Hindiya wax ku baratay ee haatan ku nool waddanka Qatar, waxaana wakiil ka ahaa bixinta deeqdaasi Cabdiraxmaan Xuseen Farjar oo ugu horreynba u mahad celiyey dhallinyaradaasi kusoo deeqay raashinkaasi kala duwan.
Maanta oo ay tahay bishu 26-kii bishii shanaad 2020-ka, waxaanu halka ku sugan dadkii masaakiinta ah Ceerigaabo raashin soo gaadhay oo ay soo gaadhsiiyeen dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee Hindiya wax ku soo baratay ee ku sugan Qatar. Raashinkaas oo ka kooban daqiiq iyo bariis, nus bariisa iyo nus daqiiqa, laba caagadood oo saliida iyo kiilo caleena ayay u goysay 42 qoys oo danyartii iyo dadkii aadka ugu tabaalaysnaa magaalada Ceerigaabo ayaanu maanta halka ku guddoonsiinaynaa, ayna ku sugan yihiin oo waa kuwa hortiinna ka muuqda. Waxaanu leenahay dhallinyaradaas iyo aqoon-yahankaas dadkooda ka damqaday baahida iyo duruufaha iyo xanuunada jira dartood dalkoodii soo eegay, waxaanu leenahay jazaakum allaahu khayr wa khayra jazaa. Ilaahay ha idinka abaalmariyo, meeshii aad ka soo saarteenna Ilaahay wax khayra ha idinku bedelo. Annana waanu idin guddoonsiinay, waxayna naga soo gaadhay oo na soo gaadhsiiyey hantidaas Maxamed Cali Warsame iyo Maxamed Ismaaciil Aadan oo isna wakiil uga sii ahaa, wayna soo gaadhsiiyeen. Waxayna u goysay $35 bay qoyskii ayaanu ugu qaybinay oo ay u goysay intaas. 42 qoys baana hadda aanu ku guddoonsiinaynaa, waana kuwa hortiina ka muuqda.
Isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska Faadumo Xaaji Xasan oo geesteeda halkaasi ka hadashay ayaa u mahad celisay dhallinyaradan isu xilqaantay in ay dadka danyarta wax soo gaadhsiiyaan.
Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, waxaan halkan uga mahad celinaya islamarkaana salaamaya dhalinyarada wax kusoo bartay Hindiya ee saldhigoodu iminka yahay iyo fadhigoodu magaalada Qatar ee soo caawiyey dadkan masaakiinta ah ee reer Sanaag ee ka kooban 40-ka qoys. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu maaragtay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waa wixii loo baahnaa. Ilaahay baa inuu subxaana watacaala falaqtaha xamal xaqaba wamaa adraaka mal caqaba faku raqaba aw itcaamun fii yowmin dii masqaba yatiiman daa matraba aw miskiinan daa matraba. Marka waan u mahad celinaynaa iyagana, waxaan Ilaahay uga baryaynaa dadka lasoo caawiyeyna inuu maaragtay u barakeeyo. Intaa kuma eka mucaawinadu, waxaan leenahay dhalinyarada kasoo qayb qaata dhinaca horumarka gobolkana.
Gebagabadiina qaar ka mid a dadkii deeqdaasi ka faa'iidaystay ayaa u mahad celiyey ciid kasta oo kasoo qayb qaadatay deeqdan saaka loo qaybiyey.
Waana soo gaadheen raashinkii dhallinyarada Hindiya wax ku soo baratay ee Qadar degan. Waanu ka guddoonnay dadka howlwadeennada ah. Insha Allah waxaan u ducaynaynaa dadkaana soo gaadhsiiyey, annana waxaanu nahay dadkii danyarta ahaa. Ilaahay khayr ha siiyo, wax roon Allaha ugu bedelo. Nus daqiiqa, nus bariisa, laba caagadood, kiilo caleena waanu ka guddoonnay.
Annagoo ah ka hadlayna masaakiinta Ceerigaabo, dadkii dhallinyarada ahaa Hindii wax ku soo bartay ee reer Gadar, waanu ka guddoonnay annagoo ah 42 qoys, haa, nus bariisa iyo nus daqiiqa iyo laba caagadood oo saliida iyo kiilow caleena waanu ka guddoonnay. Iyagana khayr baanu rajaynayna.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar,